أصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan idin leeyahay meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Waxaa noo wada hadduu Ilaahay idmo laba duco oo ayagana aada u gaagaaban oo kamid ah ducooyinkeenii adkaarta subaxii iyo galabtii ayaa noo wada insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan micnahooda. Waa labadan duco. Midda ugu horeyda waa ducadan qaybtan hoose saaran aad ujeedaan ee aan u aqrino mar walba: Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astaqiisu aslix lii sha'nii kulluh walaa takilni ilaa darfata caynin. Ducadaas waaye, hal maraa subaxii aqrine, hal marna waxaad aqrinaysaa galabtii, maasha Allah. Haddaba micnaheeda: yaa xayu, Allaha nool, yaa qayuumu, Allaha iskiis u taagan oon cidna ku tiirsanayno. Annaga dadaan qofaan ku tiirsana, laakiin isaga cidna kuma tiirsana. Biraxmatika, raxmadaada sababkeeda ayaan astaqiisu kuu gargaar weydiisanayaa. Aslix, Ilaahu iyo hagaaji, lii aniga, sha'nii arrinkayga, kulluhu dhammaantiisa. Walaa takilnii, Ilaahu ha igu halaynin, ilaa nafsii naftayda, darfata caynin ilbiriqs Ilaahu ha igu halaynin. Yaa xayu, Allaha nool, yaa khayuumu, Allaha iskii u taaganow, biraxmatika raxmadaada sababkeeda ayaan astaqiis kuu gargaar weydiisanayaa. Aslix, Ilaahu ii hagaaji, lii aniga, sha'nii arrinkayga, kulluhu dhammaantiisa. Walaa takilnii, Ilaahu ha igu halaynin, ilaa nafsii naftayda, darfata caynin ilbiriqsi. Saad u taqaanba, ilbiriqsi waa isha halmar dhibiq laga siiyo. Ilaahu ha igu halaynin. Hortaas koowaad micnaheedu waa sidaas. Culimmaduna inta badan waxay dhahaan, haddaad aragto qof loo gargaaray oo Ilaahay uu towfiiqda waafajiyey oo khayr iyo wanaag Ilaahay isugu keenay, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey naftiisa sharkeeda. Nafteena sharkeeda Allah naga badbaadiyo. Haddaad aragto qof la duleeyey ee hoogay ee dhibaato ku dhacday ee khayr iyo wanaag ka dheeraadana, naftiisa ayaa lagu fasaxay ayaa ay culimmadu dhahaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala nafteena ilbiriqsida Ilaahay naguma fasaxo. Naftanada Ilaahay cadowgeeda shaydaankeeda hanaga qabto. Ducada koowaad waa sidaas, hal maraan ku celinaa: Yaa xayu, Allaha nool, yaa qayuumu, Allaha iskii u taagan, biraxmatika raxmadaada darteeda ayaan astaqiisu kuu gargaar weydiisanayaa. Aslix, Ilaahu ii hagaaji, lii aniga, sha'ni arrinkayga, kulluhu dhammaantiisa. Walaa takilni, Ilaahu ha igu halaynin, ilaa nafsii aniga naftayda, darfata caynin ilbiriqs Ilaahu ha igu halaynin. Taas waa sidaas insha Allah. Midda kale waxay tahay oo kor saaran: asbaxnaa, waan waa bariisanay, wasbaxa almulku, boqortooyaduna way waa bariisatay, lilaahi, Alla ayay u sugnaatay. Boqortooyo dhammayst Ilaahay baa iskale, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Allaahuma, Allahayow, inii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra haada alyowm, maalinkan hadda ah khayrkiisa, fatxahu, furashadiisa, iyo in aad i waafajido wax alle wixii aan lahaa ee wanaag ah ee inaan qabsado aan rab inaad ii furto oon qabsado, wa nasrahu, iyo inaad sida gargaarkiisa oon cadowgayga ka guuleysto, wa nuurahu, inaad isiiso iftiinkiisa ood cilmiga iyo macaankiisa aad idhadhansiiso dareensiido, wa barakatahu, barakadiisa aad isiiso oo irsaaq xalaal oo waasac aad isiiso, wa hudaahu, aad i hanuuniso oo nafteeda iyo shaydaanka aad iga qabato. Waacuudu, waxaan kaa magangalayaa, bika adiga, min shari maa shay shartiisa, fiihi maalinkan ku dhex jira, iyo wa shara maa bacd, wixii shar oo maalinkan ka dambeeya. Ducada horta sideeda marka hore maan akhrinay: asbaxnaa wasbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin, allaahuma inii asaluka khayra hada alyowm, fatxahu wanasrahu wanuurahu wabarakahu wahudaahu, waacuudu bika min shari maa fiihi wa shara maa bacda waaye.
Asbaxnaa, waan waa bariisanay. Wasbaxa almulku, boqortooyaduna way waa bariisatay. Lilaahi, Alla ayayna u sugnaatay. Rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Allaahuma, Allahayow, inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, khayra haada alyowm, maalinkan hadda ah khayrkiisa, fatxahu furashadiisa, wa nasrahu iyo gargaarkiisa, wa nuurahu iyo iftiinkiisa, wa barakatahu iyo barakadiisa iyo irsaaqdiisa waasaca, wa hudaahu iyo hanuunkiisa. Wa acuudu waxaan kaa magangalayaa, bika adiga, min shari maa shay shartiisa, fiihi maalinkan ku dhex jira, iyo wa shara maa bacd, wixii sharo asaga ka dambeeya. Haddii galab ay noqoto meeshaan waxaad leedahay amsayna wa amsa almulku lilaahi rabbilcaalamiin ayaad leedahay. Allaahuma inii asaluka khayra, waxaad leedahay allaahuma inii as'aluka khayra haadihi leyla ayaad leedahay. Galab markay tahay waxaad leedahay allaahuma inii as'aluka khayra haadihi leyla, habeenkan khayrkiisa ayaan Allow maaragta ku weydiisanayaa. Fatxahaa, fatxow ma dhehaysid, fatxahaa furashadeeda, wa nasrahaa iyo gargaarkeeda, iyo wa nuurahaa barakade nuurka iftiinkeeda, iyo wa barakatahaa barakadeeda ayaad leedahay. Ma fahanteen? Min shari maa markaad tidhaahdo fiihi dhihi maysid, fiihaa aada leedahay iyadana markay galab noqoto. Marka walaalahayga qaaligaa saan uga faa'iidaysana insha Allah. Hal maraan caadi isu dulmaraa labadooda. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astaqiisu aslix lii sha'nii kulluh walaa takilni ilaa nafsi darfata caynin. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaahuma inii asaluka khayra hada alyowm fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wabarakatahu wa hudaahu, wa acuudu bika min shari maa fiih wa shara maa bacd. Ilaahay subxaana watacaala khayrkeeda iyo fahankeeda hana siiyo. Waxaan leeyahay meel bulshada subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada kana faa'iidaysta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.